Waxaa ku badbaadi kartaa oo dhaqaalahaaga aa ku xakameyn kartaa bisha barakeysan ee Ramadaan waa intaan kuusoo sheegay. Waxaa laga yaabaa afar kooba bariis inaad karsan jirtay, Ramadaankia dhashay inaa isla afartii koob karisid. Yaa kuu cunaya? Yaa kuu cunaya? Cidna kuu cuni mayso. Waxaa laga yaabaa inaa hal kiilo karin jirtay Ramadaankii ka hor, Ramadaankii aa dhashay inaa halkii kiilo weli karisid. Cid cuna. Maalintii gacantaadu faaruq noqotaa waxaa xasuusataa wixii aad u baahneed. Maalintay gacantaadu buuxdana waxba ma xasuusatid, waxaa xasuustaa oo keliya sidaa lacagta ugu ciyaari lahayd. Haday dadka qurbaha joogana qashinka ay ku daraan, kuwa wadankii joogana ay xoolaha siiyaan. Sidee u xakameyn kartaa marka? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan warxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel inale البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan inii rajaynayaa caafimaad qab iyo nimcata Rabbi. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada. Ramadaan maanta afar buu maraya, waa uu tegay, wixii la tiriyaba tiigsimaad ma leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusubtaa channel, kusoo dhawow, subscribe, like and share, comment qurux badan. Haddii asxaabtii hore aa kamid tahayna, comment, like, share. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Waxaa rabaa videogan inaan uga hadlo dhaqaalaha, wax yar oo dhaqaalaha ku saabsan, inaan xoogaa isbaraarujino, hurdada inaa iniga kiciyo maanta. Tiimka cuntada daadiya, sidee Ramadaanka dhaqaalahaaga u ilaalin karta? Sidee Ramadaanka dhaqaalaha u xakameyn karta? Waxaa jiro, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, haddii aan nahay keliya maahan, muslimiintoo dhan, waxaa jirto bisha Rabaa in cuntooyin badan la kariyo, cuntooyin badan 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 oo wax cunaya aysan jirin in la kariyo. Habeenkii cuntadaas ee barido, subaxiina kudaafada lagu daro, xoolaha la siiyo. Dee dadka qurbaha joogana qashinka ay ku daraan, kuwa wadankii joogana ay xoolaha siiyaan. Sidee u xakameyn kartaa marka cuntada aad cunaysid adiga oo dhaqaalahaaga ilaalinayo? Sidee u xakameyn kartaa, israafkana iska ilaalinayo, oo cunto aan loo baahnayn aad kudaafada maalin walba ku gureen? Qolkii wiilashan ku jiraa calankooda ugu dhegan, Soomaali inay yihiin bay caddaysteen. Marka soo dhawaada. Ramadaanka marka waa bil barakaysan, waa bil khayr weeyaan. Cunto waa loo baahan yahay oo cunto in dee bini aadan maanta dhan baa Soomaalida cuntadeen waa haysataa, dee dabcan waa cunaysaa cuntada oo aad karsanaysaa, laakiinse sidee u xakameyn kartaa? Sidee dhaqaalahaaga uga fakari kartaa? Sidee u oran kartaa bisha Ramadaan bilihii oo dhan dhaqaalihii aan kasoo fakarayay, cuntadii aan maxaan ku rahdaa ka fakaraynay, dharkii lasoo gadayay aan ka fakaraynay, haddii Ilaahay ku idmo wax aan loo baahnayn oo maalayacan oo lasoo gaday aan ka fakaraynay, bisha Ramadaan haddaan intaan soo orodno, ka warrama wixiiba aan hal mar hal bacaad lagu lisa aan ka dhigno? Waa khasaaraheeday wadataa. Marka gabar walba oo idaawanayso, waxaan rajaynayaa videoga inay sii share garayso, gabdhaha kale oo hooyooyinkan u sii share garayso. Channelkan wax badan dhaqaalaha waa uga soo hadlay, wax badanna dhiirigelin dhaqaalaha waa isku sameynay. Gabdho tashta waa ina dhahay, hooyo gacanteeda hadday maran tahay, waxaan kura gunbay noqotaa. Maalintii gacantaadu faaruq noqotaa waxaa xasuusataa wixii aad u baahneed. Maalintay gacantaadu buuxdana waxba ma xasuusatid, waxaa xasuustaa oo keliya sidaa lacagta ugu ciyaari lahayd, sidaa lacagta u baabi'in lahayd, sidaa lacagta waxaan aan loo baahnayn oo maalaa yacni aa lacagta ugu baabi'in lahayd. Okay, lacagta markay kusoo gasho way macaan tahay, aaday u macaan tahay, laakiin markii aada lacagta aada haynin kharaar waay, way kharaar tahay. Dib baa usoo noqonaynaa cuntooyinka guryaheena Soomaaliya laga kariyo. Cuntada Soomaalida keliya maahan, dadka muslimiinta oo dhan cuntada waa ay ku ciyaaraan bisha Ramadaan, oo dee cunto badan baa inta la kariyo subaxiina qashinka kudaafada lagu daraa. Laakiinse anaga ka ahaan ka Soomaali ah, gabdhaha hooyooyinka guryaha maamulaya, guryaha joogo oo caruurta korsanaya, martida u imaanayso, afurka karinayo, suxuurta karinayo, cashada karinayo, ayaa waxaa rabaa jadwal inaa ina siiyo. Jadwalkaas oo ah jadwal ani nafteeda aan siiyo oo nafteeda aan maaragtay aan ku socodsiiyo. Mar walbana wixii aniga ii shaqeeya ininka ah inii soo bandhigaa. Ramadaanka markii la gaaro, wixii aan soo sameynayno o dhan tacab waa khasaara, maaragtay, ha ka dhigina. Ani hadda Ramadaankii ka hor waa inii soo duubi lahaa video, laakiin waa ogtihiin wixii aan aad busyga u ah wuxuu haray, maxaan ku rahdaa, laysankayga inaan qaato oo gaariga wadista inaan qaato, oo aan muddo lasoo dadaalayay, oo qarash iiga baxay, oo maskax iiga baxday, oo ma aragtay wax walba aan ugu soo samray, oo dheehi wejigaya xataa waa isbedelay. Waayo Netherland ciyaar ciyaar ma aan. Hooyo intaasoo caruura haysato in la siiyo oo sidaa easyga lagu siiyo, dee ciyaar ciyaar ma ahan. Dad badan waxay moodaya inaa easy ku qaatay, laakiin easy kuma qaadan. Tacab iyo rafaad badan baan kasoo maray oo maaragtay hawl badan baa iga soo gashay, ma garateen?
Hadda korna ayaantii hore video inii soo duban waa inii sheegay. Marka aniga fiidiyoyaasha dhaqaalaha waxaan u hakiyay waxaa kow ka ah maskaxda laba qof laba meel uma kala qaybsanto. Markii aad focuska meel aad saartid, waxaan aad gaarigan aad baranaysan aad iyo aad ku mashquulinaya, aad ku mashquulinaya maskaxdaada dhan, wixii dhan aan ka fikeraysid oo dhan yacni meelaa iska dhigaysaa, kanaa focuska saaraysaa, focuskan saaray. That's why aan inigu soo gelin isku diyaarinta Ramadaanka oo xagga dhaqaalaha ah hadda. Laakiin maadaama Ramadaanka uu bilow yahay, hadda isdaba qabanaynaa, hadda isdaba qabanaynaa. Xoolaha ariga banaanka cuntada u dhigayna iyo lood banaanka u dhigayna waa xakameynaynaa. Okay, waxaa jirta marka afur, casho, suxuur, saddex jeer inaan wax la kariyo. Saddexda jeer wax la karinayo, haddii aad u baahan tahay karso, laakiin waxaa samaysaa afurka iyo suxuurta isku kari. Lacala sambuusaa dubanaysaa oo kale, sambuuskaad dubanaysid waa taqaanaa qof walba oo miiska fadhiya qiyaasta intuu cuno. Kii hal xaba cuno waa taqaanaa, kii laba xaba cuno waa taqaanaa, kii saddex cuno waa taqaanaa. U malaynmayo qof Soomaaliya oo saddex xabo sambuusa cuno, ma u malayn inuu jiro. Kan ugu badan laba xabo sambuusa cunaa. Okay, sambuuska aad sameynaysid yuu noqon markaa 20 xaba miiska saaraya? Maya, markay ugu badan tahay 10 xaba haddaad dhigtid, haddii la dhammaysto enough bes, in la dhameeyo oo saxanka laga dhameeyo, yuu kuu harin. Burka oo kale ha oranin 30 xabo buraan dubaya oo cidna aysan cunayn, cid cunaysa ma jirto. 30-ka xabo burka aad dubto, waxaa laga yaabaa 10-ka xabo sambuuska ah in 10 buroo lagu qaataa laga yaabaa, inta kale halkaa looga tagaa laga yaabaa. Mase waa beentay? Beentay maahan, halka in looga tagaa laga yaabaa. Ha dubin marka burka. Marka waxaa samaynaysaa, maanto kalea dubaysaa. Kasoo qaad waxaad dubanaysaa nuskiilo buraad dubanaysaa. Nuskiilada burka ah waxaa laga yaabaa 2 maalmood inaad cuni kartaan, 2 maalmood inaad cuni kartaan. Annaga wax la daadinaya kama sheekeynayno. Labada maalmood waxaa samaynaysaa hal maalina isku qasanaysaa. Halka mar markaa isku qasatid, maantoo kale waa kala baraysaa, intaanaad duwanaysaa. Siba gabdhaha talaagadaha ay u yaalaan baa sheegay. Haddii talaagada ku oolin, maalin walba waa iska qasanaysaa, laakiin haddii talaagada ku taalo, waxaa samaysaa labadii maalmoodba hal maalin qas. Maantoo kale qasaysa, ani saasaan yeelaa. Maantoo kalean qasaa, waan kala qaybiyaa. Nuskaan maantaan dubaa, nuska kale bac baan ku xiraa talaagada, qaybta bararka maaha, qaybta caanaha iyo rootiga iyo fruitska la gishto, khudaarta halkaasaan geliyaa, si berito isagoo aan fixin, isagoo maaragtay oo aad dee aan fixinoo, maxaan ku rahdaa, okay, iska caadiya, barafna aan noqonaa la soo baxaa. 30 daqiiqo ka hor waan fidiya, waa dubtaa. Kaale arga, fresh aan ku dhah, fresh baan ku iri. Halkaas laba way kaaga soo baxaysaa. Marka koobaad, shaqadii aad qaban lahayd iyo burkii aad qasi lahayd ayaa halkaas kaaga baaqaday, halkaas uu kaaga baaqday. Midda labaadna waxa waaye, adigaa waxaa helaysaa waqtiyaa helaysaa, waqtiyaa helaysaa oo wax kale aad ku qabsataa helaysaa. Okay, waxaa noo soo haray cashada oo kale. Cashada afurka markaa karinaysa la kari, casho badan ha karin, maadaama waa suxuur karinaysid oo aad suxuur u socotid. Casho badan ha karinin, casho yar oo kooban. Inta wax ay hari lahaayeen hala dhammaysto. Dadka ha yidhaahdeen cuntadii waa dhammayna, khalaas, waxba ma yaalaan. Okay, qiyaas ahaan marka intii maalinta caadiga aa karsan jirteen oo Ramadaanka ka hor aa karsan jirteen ha karinin, maadaama uu afurkii lasoo cunay. Waayo gabdho badana waxay sameeyaan, Ramadaanka ka hor waxaa laga yaabaa afar kooba bariis inaa karsan jirtay. Ramadaankiaa dhashay, inaa isla afartii koob karisid, yaa kuu cunaya? Yaa kuu cunaya? Cidna kuu cuni mayso. Waxaa laga yaabaa inaa hal kiilo karin jirtay Ramadaankii ka hor. Ramadaankiaa dhashay, inaa halkii kiilo weli karisid, cid cunaysa ma jirto. Waayo dadkii sambuus bay cuneen, calooshii buuxda, biyo badan ay cabeen, qaxwihii ay cabeen, burkii ay cuneen, mala waxay cuneen haddii rabaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, mushaariyaa la cabeeyo, lemoniyadaa la cunay, calooshiiba fruitsaa la cunay, calooshiiba halkaasay maraysaa qofkii. Taraawiix hadduu soo tukado, waxaa laga yaabaa biyo waxaa haynu socon casho ahaan cashaa cunaya inuu qofkaas, waxaa laga yaabaa oo cashada usoo gurto. Cashaan cunayaa bes, waa cashaynayaa inuu usoo gurtaa laga yaabaa. Ha karin marka. Meesha afarta koob ka karinaysay Ramadaanka ka hor, haddii Ramadaanka lasoo galo, saddex koob kari, hal koob meesha ka saar. Kiilo haddaa karinaysidna, kiilada waa lix koob soo maahan? Ka saar koob, ka saar, shan koob kari. Si ma aragtay cuntadii aad daadinaysa subaxii aad daadinaysa aad yareysid. Waxaa ii soo haray hilibka oo kale. Ramadaan hilib lama cuno, hilibka waaweyn ma aragteen, lama cuno. Hilibka yaryareeya, wax yar oo yaryar maarata qofku uu cuni karo. Waayo Ramadaanka waa aragtay caloosha qofku waa iska buuxsamaysaa, ma cuni karo. Wax yar oo maaragtay chicken yar iyo kaluun iyo haddaa cuntaan, dadka qaarkood kaluunka ma cunaan. Kaluun haddaa cuntaan oo kale, hilibka waaweyn ha karin, jarjar aad u yaryaray hilibka, hilib yaroo suqaar ah ama hilib yaroo kalaankar ah, wax yaroo qofka maaragtay dhadhan loo cuni kara sameey, si aad cuntadii badneed aad u daadin. Lafahan waaweyn iyo hilibkan waaweyn cidna cuni mayso Ramadaanka. Ma fahanteen? Waxaa samaynaysaan marka jadwalka cashada iyo jadwalka Gabdho badanoo waa jiraan oo isku dara labada jadwal, waa jiraan. Aniga hadda jikada haddaan galay, ma galaya mar labaad. Suxuurta iyo xigta, ma fahanteen? Suxuurta baa waxaan karinayaa sareen oo burgur la yiraahdo oo odaga uu cuno. Aniga xataa ma cuni, inta badan ma cuni. Burgurkaasaan karinaya. Muxuu ku bislaanaya burgurkaas? 5 daqiiqo. Suxuurta ka hor 15 daqiiqa haddaad soo toostid, burgurka dabka saartid, 5 daqiiqo intaad cadcadiyanayso oo weysweysasanaysid, burgurkaaga waa kuu diyaar. Caanaha garoorka, caano garoor iyo waxaas isagoo ku cunaa, saliid saytuun iyo waxaas ugu daraa oo ku cunaa. Maraq ma cuno annaga suxuur, maraq xaafadeena lagama cuno. Ilmahoo kale mid wuxuu kuleeyahay boorash ii kari, mid wuxuu kuleeyahay ukunaan rabaa iyo rooti, mid wuxuu kuleeyahay hooy waxaan rabaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baalka noodles waa laska karsado. Mar waxay kuleeyahay boorashaan rabnaa. Waa wax yaroo easy ah oo iyaga yacni wax marka iyaga la u kariyaa, wax la daadinaya ma kariyo. Ani cunto ma daadiyo, cunto aniga ma daadiyo. Yacni wax faraha lasoo geliya yaryaroo la reereebo, ilmo ay reereebaan ma sheegin. Cunto weyn laakiin qaad gebsi qashinka ku shub ma aqaani, aniga ma aqaani, walaa Ramadaan walaa Ramadaan la'aan. Cuntada maanta hadday hartay talaagadan geliyaa, 2 maalmood markay ku jirto aan arkay in la cuni waayo, 2 maalmood in la cuni waayo, markaas kadib baan daadiyaa. Laakiin ka hor waa qaadaa, talaagadan geliyaa. Maalinta labaad yar waa laska kululeystaa, qofaa iska kululeysta oo iska cunaa, ilmaha loo kululeeya, waa la iska cunaa. Laakiinse muhiimadeena waxa waaye Ramadaanka dhaqaalaha koow waxa burburka oo la burburinayo oo la baabi'inayo oo gabdhaheena ay baabi'iyaan, hooyooyinka ay baabi'iyaan, waxaa kow ka ah lacagta dhan cuntaa la gelinaya, cuntadii o dhan kudaafadaa lagu daraya. Adig ma cunta maxaa, adig ma qashinkaa u shaqaysaa? Ti waxaa gaaray waqtigii aan oran jiray dukaamada u shaqaynaa. Dukaamada miyaa u shaqaynaa anaga oo wax ka gadanayno? Maya, uma shaqaysa. Adiga raashin uma shaqaysa, moogtahay? Waxaa laga yaabaa inaad adigu soo shaqayn oo qof ninkii uu soo tabcay oo lacagtan iyo adduunkan iyo xoolahan uu keeno oo adigu aada keenin. Laakiinse gabar yahay, waxaa ku badbaadi kartaa oo dhaqaalahaaga aa ku xakameyn kartaa bisha barakeysan ee Ramadaan waa intaan kuusoo sheegay, intaan kuusoo sameeyey samee. Reerkiyo guuraya ii soo galay, ma fahanteen? Marka muhiimadda fideogeyga intaas waaye. Waxaa isiri walaalaha, gabdhaha walaalahaya, waa inaa ii xiisteen oo dareemin, fahanteen? Caafimaad, barwaaqo, bashbash aan ii rajeynaya. Intaa ma ka badin karo. Timekii afurkana waa la joogaa, afur diyaarin waxna waa ku jirjiray. Dee waa ina kaasaa.